Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakadeena Caalim Technology. Shabakadeena muddo cashar ma soo gelin. Insha Allahu waxaan rajin doonaa haddii laga dhigo, isleeyahay dhowaan haddii laga dhigo, casharo badan ayaa insha Allahu dhawaan taxanaha waa ka bilaaban doona iyo casharo gogoosa oo hadba xaaladda taagana ee looga baahan yahay computerka ama ICT-ga technology-ga. Maanta waxaan doonayaa cashirka aan doonayo inaan la wadaago, cashar maanta ma aha, laakiin waxaan doonayaa fariin wargelina inaan idiin sheego. Fariintaas waxa weeyaan course cusub oo aan bilaabi doono haddii Alla ka dhigo. Course-ka waxaa loo yaqaanaa Financial Accounting One baa loo yaqaanaa ama Principle One. Waxaa kaloo la baranayaa barnaamijka loo yaqaano QuickBooks-ka, qaab advance ama qaab sara loo baranayaa QuickBooks-ka. Course-kani haddii Alla ka dhigo wuxuu kaa caawinayaa qofkii dhigtay, wuxuu ka caawinayaa inuu xisaaban karo kambaniga loo yaqaano sole proprietorship-ka amba kambaniga halka qof leeyahay. Soft sole proprietorship-ka waxaa jirta qeyb labaad baa jirta oo loo yaqaano Financial Two. Isaguna wuxuu ka warramaa partnership-ka, kambaniga halka qof wax ka badan leeyahay, iyo corporation ka warramaa qaabka shirkadaha iyo stocks-ka iyo waxyaabaha loo sameeyo. Markaa course-kani muddada uu soconayo waxa weeye waa 3 bilood. 3 bilood insha Allah waxaan kusoo koobi doonaa Financial Accounting One iyo barnaamijka loo yaqaano QuickBooks-ka. Markaa financial wuxuu ka hadlayaa qaabka halka kambani u shaqeeya. Waxaan kaloo arki doonaa qaabka shirkadaheena yaryare soo iibsadaa raw materialka soo iibsadaa, sida imika water industry oo kale, warshadaha yare biyaha soo saara oo kale. Waxay soo iibsanayaan dee caagadihii, labeladii, preformyadii, cups-kii way soo iibsanayaan. Markaa dhowto waxay sameyn loo yaqaano assembling. Wixii waa la isu geegeeyaa. Dabeedna markaa waxay soo saaraan karaatoon biyaa bay soo saaraan. Kala sirkita waxaan ku arki doonaa haddii laga dhigo barnaamij loo yaqaano QuickBooks-ka. Waa barnaamij muhiima oo runtii ka caawinaya dadkaasi ama shirkadahaasoo qura ma aha biyaha soo saaroo kale, laakiin wax allaale wixii intuu raw material soo iibsado, dabeedna hadhow toole dib u soo saara oo production ka dhiga. Haddii la ka dhigo waan isla arki doonaa qaabka la isugu geegeeyo. Waa assembly baa loo yaqaanaa. Course-kani insha Allahu laba waqti buu socon doonaa. Sida halkaa ka muuqata stickerka, 10-ka subaxnimaa la gelaya, 11-ka subaxnimaa laga baxayaa. Marka course-kana waa one hour, waa halkaa saac. Course-kan wuxuu bilaabanaya 7-dii barhka habeenimo oo salaada cishe marka laga soo baxo. Markaana insha Allahu course-ka wuxuu noqon doonaa 8:30-ka ayuu dhammaan doonaa insha Allahu. Markaa course-kan ardaydii xiiseynaysa, course-kan isdiiwaangelintiisu way socotaa. Saasaynu isku ogaan doonaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.